Cabsanay shalay waa i furta, waa kala dhamaanay. Hadda wax aa iskugu soo noqon karna maxay? Ani ilmahaasa naga dhexay, ilmahaas daa isiinaysa sii, haddaa isiinayn moo ilmahaaga heeso.
Aniga ninka ragga naagtii saddex dalaaqa u taalo, ma inkir. Hal dalaaqa ay hal dalaaqa deey, laba dalaaqa ma inkir, laba dalaaqa ma inkir, hal dalaaq waa kugu deeyey. Garbey malaa'igaa saaran, garbeyga malaa'igaa saaran. Laakiin aan waxaa ku dhihi lahay wax walba ay dhacaan ilmahaas dartood. Laakiin ani kitaab waxaa u gashan karaa habeen inaan ku furin, maalin aan ku furin, meel alla meesha
Inaa i furtaa kitaab gacanta gashan karaa ani.
Hay.
Ani inaa i furta habeen, inaa i furta maalin, i furtaa kitaab gacan u gashan karaa, Axmed Aadan.
Okay, Farxii, su-aalaan ku weydiinaa.
Hee.
Soomaali waxay dhahdaa rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel misla gasho.
Hee.
Haddaad hadalkaaga waxaa ku jiray abbaayana ay sheegtay, xitaa ninka markhaatiga ah aad tiraahdeen asaa u hanjabay. Inta jeer oo meel aad tagteenne saanoo kale oo kiiskiina kusoo dhammaanayay, ma furin iyo waa furay, ma furin iyo waa furay. Farxiyo, hal su'aalaan ku weydiinayaa.
Hee.
Adduun iyo aakhiro ma kala badno?
Haa, way kala badan yihiin.
Maanta adduunyo waaye, berina aakhiro waaye, soo mahan?
Haa.
Hooyada adig ku dhashay ma nooshahay?
Maya, dhimatay.
Hadday dhimatay, adigana jidkaas ma ku sugaayo berri?
Way sugaa, haa.
Su'aalna way kaa horeysaa aakhiro, soo mahan?
Haa, iga horeysaa.
Farxiyo, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ninkan adoo ninkan fiirinaynin waxaan way dhammaanayaan. Fiiri ninkan mar walba iyo ilmahaaga meel cad aan uga soo haraa. Ani midinka hari mudgalde Axmedow markaadiis ani meel cad aan idinkaga soo haraa. Farxiyo, xor baad u tahay naftaada, laguma qasbi karo, laakiin inaad been sheegto wallaahi adna kuma fiicno, ilmahana uma fiicno, adduunkaagii aakhirada fiiri. Walaalahaan nahay 2800 oo qofood, waa 2800 oo qofood, wax yar miya?
Maya.
Degmada aad joogto hataa ma joogaan? Madiina ku nooshaa, Madiina dhan 2800 oo qofood ma joogaan?
Maya.
Okay, waxay u fadhiyaan ay dhegaysanayaan ay arkayaan oo maalinta aakhirana markhaati ay ka noqonayaan haddaad been sheegtay, haddaad run sheegtayba. Ilaahay soo kula og yahay. Farxiyo, ninkan wax walba oo dhibaata oo ku geystay ani gar waa ku siinaa, ani gar waa ku siinaa, laakiin been dembi ah ha qaadin, ha samaynin. Hadduusan ku furin wuu i furo ha dhihin, laakiin waxaad xor u tahay ma rabin ninka haddaad tidhahdo, qofku qasbaysa male, gar baan kugu siinaa.
Haddoosan i furlaan ilmahayga intaan maka ahaa may kula taane. Ani waxaa diidana wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn oo maho.
Haye, maxaa ka mid ah?
Ani af 5 bilaa ilmahayga kala maqnaa, shantaas bilaa doo ninkan qabi lahaa ani shal xooga cid ma igu weyni, anaa u dhaqmaa, wax walba ugu sabraa, baahi wax walba ugu sabraa maho.
Haye.
Hadda dee wixii soo dhamaadeen maxaan iskuul joogaynaa marka?
Adigu waxaad taagan tahay ninkan haddaan raaci lahay xataa maslaxada waa haddii waa yahay, haddii wax dhinaan lahay ma raaci lahayd caawo?
Haddii waxay dhihin lahaa ilmahey dartood waa ugu sabri lahaa, waa raaci lahaa.
Ee marka maxaa dhiman marka?
Shan ilmaha dartood waa ugu sabraa ani, laakiin hadda wax nooma yaalaan, dalaaqdii way dhamaatay. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ilmahaas dartood ugu sabraa uu sameynaya.
Ma samaynaysid.
Ilmahaas Ilaahay.
No, ma samaynaysid, ma same. Farxii, mudgal.
Waxaa diidan waa ani.
Axmed, soo jeeso. Hadalkaaga waa caddaaday marka inta aan ka rabay haddaa hele, Ilaahay jidkuu furaa, Axmed.
Haa.
Alla ka cabsiga wax weyn waay, soo mahan?
Sax.
Farxiyo af buuxe waxay ku tiri maanta hadday dalaaqad ii dhinaa lahayd oo furiinkaad kusan dhici laheen, ilmahayga dartood Axmed waa raaci lahaa, waan rabaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waa lay furay.
Aad iyo aad.
Axmedow, maanta adduunyan waaye.
Sax.
Xaaraan waa lagu gubtaa.
Sax.
Eragana malaa'iga garbahaaga saara. Haddii jacayl dartiisa uu kuu geynayay xal waa la helaa, laakiin inaad been sheegto, hadda hal kelmad been sheegtid, waxaaga iyo adduunyadaada oo iyo aakhiradaada oo dhan waxay noqon iska dawareegay noqonaya iyo dhibaato weligaa maka bixaysid.
Aad iyo aad.
Gabadhan hadalkeeda markaan fiiriyey, brother, hal erey oo garay hadda sheegatay.
Sax.
Ilmahayga maka maarmay tiri.
Aad iyo aad.
Haddii maanta aan ilmahayga oo aanan ka maarmin oo haystaa, dhib kasta oo Axmed aan ku qabay waa iska cafin lahaa, waa iska raali noqon lahaa, ilmaha dartoodna waa ku raaci lahaa, laakiin xarigga diinta Islaamka ma ka tillaabsan kari. Axmed, maxaa xal ah? Waa kelmad weyn waaye.
Kelimad weyn ma oo.
Ha.
Niyow, haddii Alla kacabsi loo hadlaayo.
Ha abow.
Maasha Allah, niyow, wanaag iyo sharaf lah dadkan dadweynaha u haya.
Inay maanta nabad dhegeystaa qofkii qaldan qaladkiis la saaro. Aniga waxaan diyaar u ahay ceshin kartiin dadweynaha dhan ay ceshin karaan. Aniga qoftan qofka markuu kuwa qofkan guursanayo maxaa markhaati loo sameeya? Saddex markhaati meer maxaa loogu sameeyaa? Qofka intoosa boodin, hadduusa boodina markhaati caddeyn loo heli karaa. Laakiin aniga waxaa diyaar u ahay saddex dalaaqa ii taale, hal dalaaqa iga baxday, ma inkirsan, garbey malaa'igaa saaran. Laakiin waxaa ku dhaaran karaa kitaab, waxaa gacanta ku gashi karaa inay laba dalaaqa ii taal ah, kitaabka aan ku gashi karaa Ilaahay oona xeraga aan aana deelin oo hal dalaaqan aniga kaskayga aan ku dayaado kor curda wiilka gabadheedii eed.
Okay, arrinta marka culumaan soo gelinaa marka.
Diyaara waaye.
Wadaadan wacaa marka, sug marka, bis stop marka. Adiga meeqaa lagugu fura, Farxiyo? Furiinkaaga qaabka u dhacay iga sheekay.
Marna hal dalaaqo igu furay.
Goormay ahayd?
Gabadha markaa haysteed, markaas gabadha umul kula jiray.
Sanadkay ahayd? Meeqa sano ka hor?
Adii 2022da ahayd.
2022da hal dalaaqo kugu furay kow.
Hal dalaaqo igu furaa.
Haye.
Haddana daraad ee bishii 10aad 2025ta ahayd, haddana laba dalaaqo igu furay.
Iisu marka. Adkaatay oo fogaatay sheekada. Wadaadaan soo gelinayna, culamaan soo gelinayna insha Allah. Ma rabna inaan fududaano. 3000 oo qofaad tihiin, ma fududaanayna insha Allah. Arrinkan waa culus yahay. Ah. Axmed muud gal dee, brother Axmed muud gal, brother. Marka lagu baada bes ka soo bax, ha ka soo bixin muudka. Ya Allah, ilaah fududee.
Waxay gabadhu sheegaysaa soo baxa.
Animaya hadalkan hadda idiin sheegaa. Hadalkan aniga gabadha eraygeeda ugu dambeeyey ee ahaa aniga ilmahayga hooyo horta ilmaheeda kama maaranto. Absolutely, hooyo ilmaheeda ma ka maaranto. Laakiin kelmadda ay ka dhawaajisay, dhib walboon qabay waa ku raaci lahaa ilmahayga dartooda, haddiiba dalaaqo igu dhiman tahay Axmed waa raaci lahaa ayay tiri. Hadda annaga Annaga guri shaydaan ma riixi karna muta guur.
Gabadha markhaati.
Fiiri, meherka xarigga diinta Islaamka dadka qaarkood agtooda waa ka fudud yahay, laakiin waa rugniyada ugu waaweyn waaye. Ma fududa, ma fududa, wax lagu fudaan kara maahan. Asagana jacayl ahaayo, waxaa laga yaabaa inuu wax yacni shaydaanka la sheekaysanayo, ma fahamti? Ani nin jacayl haayo dhegna ma leh, dhaayana ma leh, dhugna ma leh, xisaabna ma garato, kana derbi ana ma yaqaano. Halka awoodo isticmaali kara maxay tahay? Ilmihii waaye, ilmihii faraq ku haystaa.
Labada dambuu diidan ma labada dambe oo israacday buu diidan yahay asaga, laakiin dadka soo qoraya laba isma.
Labada dambe oo israace, labada dambe sababta isku raacaysa ma ku sheegaa?
Barta diinta.
Fiiri, labada dambe waxay isku raacaysa ma ku sheegaa? Marka hore guurka, fiiri, guurka kowda hore, meherka hore ee guurka marka furiinka hore aan labada israacaynin si aanay la tahay.
Markasta laba waa israacaysa.
Marka dambe way israacdaa. Haddayba soo harta laba dalaaqo way ku furantaa.
Mada weydiiye haddaa ku iskhilaafteen.
May, culimada ku maqana wadaada.
Laba way israacdaa ee saddexan israacdaa.
Anaa Sheekh Umul weydiiye hadda ka hor, isma raacdona igu dhahay.
Haa, laba way israacdaa, laakiin saddex isma raacdo.
Asaga wuxuu dhahay dalqad maba israacdaba Sheekh Umul, anaana weydiiyey.
Hadday dalqad israacay marka ninkaan dalaqada u taala laakiin
Ninkaan haddii gabadha hadalkeeda loo yeelo, Sheekh Umul lambarkiisa Maslax baa kuusoo diraa.
Maslax. No.
Iisoo dir.
No, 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 wayba duuban tahay, xitaa waad YouTube aad geli kartaa. Laba dalqa waa israacdaa, laakiin saddex dalqa isma raacdo.
Gabar calada maxaa ku dhaca? Codkeeda ma degtay? Waaba hadlaysay. Iisoo dir le bis.
Ah, waxeeda rabta iska miisatay naga daa.
Iisugu marka wadaada xile.
Iska miisatay.
Salaamu calaykum. Iisugu, iisu aamusa. Salaamu calaykum.
Way israacdaa, waa sax. Waxaa la diidaa un saddexa inay israacin.
Rina laba way israacdaa. Aniga anaaba hadda kahor laba laygu furay.
Saddex israacin laba.
Laba way israacdaa, saddex un baana israacin.
Sidaa karaahiye ah.
Saddexda Automatically xitaa day saddexda ma israacin marka la dhaho laguma furin maaha, mida automatic loo baxaysaa laga wadaa.
Haa, saddexdaa karaahiye. Haa.
Ana Soomaalida xaaradaas iska cunaan jalab dhee jalab hadda day isku celi isku celi ay leeyihiin cunugtaas Ilaahay ka cabsane.
Aakhiradeeda u baqayso, maasha Allah.
Aakhiradeeda u baqayso wallahi. Wata naaga ogahay meeshaan toban toban jeeraa la furo la qaba.
Qaar baa ku wada jooga.
Maadaama ay og yihiin hadhow inuusan markhaati joogin, maalintii toban toban jeer ay gabdhaha furaan. Naagti marka Ilaahay ka cabsanaysana waxay istaagtaa, ninkan waa i furay, xitaa adduunka hadday u jeclayd kuma socdo. Kuwa kalena waa iska biyo biyeystaan waxooda. Horta markhaati wallahi hadda ka bacdi in la dhaho waayo furitaan markhaati la'aan yuusan dhicin, because xaaraan baa laga dhergay.
Horta Katrinay, cuddada hadday dhammaatana uu rajacta uu dhihinna, soo furniinka saa kuma baaba'ayo?
Ha, waa meher kale.
Hadduuna saddexdii bilood uuna rajactay uuna dhihin.
Waa meher kale, laakiin meherkaas kaleeta xitaa markuu ku xiro saddexdii ma buuxsamaysee, labadii iyo halkii wixii u dhimanaa un bas uu ku mehersanaa, soo mogi?
Kiiska horta soo maray Khatareen, ma xasuusta horta kiiskaanu camraan soo maray.
Wixii markaas Waa ogeyn, haa, gabadhii, haa, laakiin gabadhaas fiiri, gabadhaas sheekadeedu waxay ahayd iyo tan aaday u kala dheer yihiin, ogow, iskuma dhoweyn. Gabadhaas waxbaa ku jiray, gabadhaa markhaatigii joogaa xitaa loo hanjaboyaa.
Markhaatiga walaalkeed soo ma aha?
Qoraal Muqdisho joogaa.
Walaalkeed maaha.
Hay, aamusa, aamusa, hal mar muud wada gala, kulligiin muud gala. Ninkaana ka soo telefoonka Sheekh Umalan aaqad ku jiray, muudkaan laga soo bixiyaa. Bismillah. Wallahi.
Dhaaratay u sheeg way dhacday.
Okay. Asalaamu calaykum.
Haddii hataa la qaban waayo in loo fakaro bara.
Su'aal marka, su'aal marka, su'aal marka, fiiriya. Waxaa igu soo dhacday gabadha iyo wiilka hadaladooda markaan dhegeysanay, aniga mid baa ii soo baxday. Gabadha waxay tiri labadii dalaaqood dambo igu furay. Haddii labada dalaaqa oo dambe uu ku furay, even ay dhacday xataa ee la yiraahdo laba dalaaqa isma raacdo, gabaray, gabar adag kula dhaabayo, laba dalaaqood dambe igu furaa tiri, soo mahan?
Haa.
Haddii culummada ay tiraahdo labadii dalaaqood dambe isma raacdo oo hal dalaaqa ay ninkan usoo harto oo xataa hadalka u dhahaya ma dhihin waa dhahay iska dhaaf, taada lagu raacaa. Haddii labada dalaaqa ay israaci weyso oo la yidhahdo isma raacda laba dalaaqoo hal hal ay diintu ogoshahay, inuu ku qabo shaki baa kaa galaya markaas.
Haa, maba rabo been ninkan aslanaa rabin.
Rabista noogu sug. No, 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 no.
Hadda
Horta rabista kama sheekeynayna, dhegayso oo dhegayso.
Anaa hal mar aan sharaxo. Maya, taas waa la ogyahay xitaa haddaad Islaamka cid ku qasbi karta ma jirto.
Rabistaada adaa iskale.
Horta taas niyadda gasho.
Qasab laguma haysto.
Seexo. Diinta Islaamka Nebi Maxamed agtiisay ka socon weyday, Soomaali inta joogta kama soconayso. Qof aan ku rabin aadan rabin laguguma qasbi karo. Horta meel gasho. Waxaa lagu weydiiyey iyadoon ognahay inaysan dhicayn, laakiin waxaa lagu weydiiyey maslax oga jawaab sida loo ogaado yani meeshay kaa taagan tahay. Haddii lacala lagu dhaho laba dalqa isma raacdo oo dalqa kuu dhiman tahay, ma ogoshahay inaan lagu furinaa lagu dhaha? Intaas haa iyo maya oga jawaab bes.
Maya, maya.
Ha, thank you. Intaas lewa, laakiin maslaxa.
Bismillah, bismillah, sug, sug, hal mar sug. Bismillah, lamarka Abudalxa luuqa igu soo dir. Bismillah, khayr Allah ku siiye.
Laba dalqa way israacdaa, taasi laa shaki.
May, anigu culamaa weydiina. Fiiri, Erayada horta meesha laga raacaan kuu sheegaya ee wax ku qaldanaya. Gabadha isla markii maxay la soo booday? Maba rabiya la soo booday. Xoogaa Ilaahaan ka baqaynaa mogta. Sida aniga wax u arko na xaqaan u leeyahay inaan codkayga ku hadlo.
Lowgii ku tiribo
Sug, sug, sug. Aniga rabisteeda muhiim ii maahan. Maya, rabisteedana muhiim ii maahan. Waxaa muhiimaddu tahay kelmadda markaan ku idhi markii hore laba dalaaqa iyo hadalkii iyo ninkii iyo markhaatigii ma caddaynaya asagoo ka baqa wixii markaa isku dardarsaday. Hadda markaan ku idhi shiiqa haddii la waco oo labada dalaaqo isma raacda lagu yidhaahdo, maxaa ka dhahay aan ku idhi? Maya, asaga dhanba maba rabiya ku tiri. Fiiri, asaga ma rabi muhiim maaha. Marka waxaa muhiim ah horta guurka ma jira rabista adaa xor u ah, qofna kuma qasbayso. Shalay annaga kuguma darin, asagana xoog kuguma haysan karo. Diin Islaam iyo xaq muslimiin iyo xaq gaalo midna kuma qasbi karo qof bini aadan ah. Diintuna kumaba qasbinba. Diinta Islaamka meherka besay kugu qasbi kartaa markuu ku qabo. Asagana wuxuu xaq u leeyahay furiinka. Adigana waxaad xaq u leedahay inaad isbixisid oo tiraadid ninkaan ha laygu daro, waa rabaa. Furaha adaa gacanta ku haysid kow, marka labaad ninka gacanta ku hayso oo mas'uuliyadda ay saaran tahay. Haddii furin yimaado, qabis hadday timaado, diidma ninka waa isku diidi kartaa, cid ku karbaashaysa ma jirto dee oo kuu qasbaysa ninkan haddaad rabin. Laakiin haddii meherka aad ka been sheegayso, taasaa dembi noqonaysa bayo.
Islaa wax been laa meeshaan ma yaalaan.
Haddii waa yahay su'aal hadalkaagi hadda wuxuu ku dhahay maba furin uu ku yidhi, markhaatigin waaba la waayay. Ada markhaati ma weydid mut hadda haddaan hadalkaaga ku raacna xataa markhaati la imow, markhaati ma haystid.
Markhaati halkaas la haysto sina waa igu inkiramaho.
Kaas marka sheekaas marka haddaadan markhaati haysanin, hadalkiisa sax noqonaya marka sharciyan. Diin sug marka si hadalkiisa marka loo qariyo. Fiiri, haddana dhinac kalean kaa soo aaday. Fiiri, dhinac kale haddana kaa soo aaday. Adiga waxaa tiri daatay haddii maanta carruurtaas madaxooda ninka haddii meher dhimaya waa raaci lahayaa tiri. Haddii shiikh weyn aan ta soo waco oo aan idhaahdo haye, kiiskaan aan ku jirnaa, intaana problemaa yaallo, xagga diinta adinkaan noo qaabishan, haye, cilmigaaga iyo diinkaaga bal nagu nasteexay sheekh oo dan dhaho, oo yidhaahdo laba dalqadood hal mar ma wada kulmi karta, gabadha laguma furi karo. Aniga diinta iga weyn soo maahan? Adna diinta kaa weyn soo maha? Asna diinta ka weyn soo maha? Markaas waxaa caddaanayso in aad tahay gabar la qabo oo aan lagu furin soo maha? Intaas ma aaminaya kood ugu horreyso?
Haa, waa aaminsanahaa.
Kadiba waxaa loo soo noqonaa ama israaca ama ilmahaaga dartood u raac, laakiin meesha waxaa ka baxayso inaadan furnayn, in lagu qabaa xaqiiqsanay soo ma?
Haa, haye, waa ogolahay.
Bes waa ku weydiina weliba taadan adoon markhaati wadanin labadii dalqa ninka wuxuu yidhi maba furin, ma been waaye. Adna waxaa leedahay wuu igu furay, markhaatigii asoo ka cabsanaa, waxaas heelay waaye. Laakiin taadama ku raacnay laba dalqa isma raacda dee shiiqa yidhaahdo inaa haddana diiddo, inaa ulajeedo leedaan kuu fahmayna annaga oo meherka iyo sharciga diinta Islaamka inaa ka hor timaado adiga laftada qalad ay kugu noqonaya. Owlaadaa meesha ku jirta, ilmahaas mustaqbalaa ka rabtaa, yaan been laguu sheegin. Gurigaaga haddii uu shalay dumay oo mustaqbalkaaga dhammaaday xataa, at least si cad bannaanka ku istaag, laakiin adoon been sheegaynin, adoon cidna bini aadan hadalkiisa qaadanaynin, laakiin wixii xaq ah ha ka leexanin.
Haye, waa ogolahay maslaxay.
Bes, khalaas.
Dadka sug Mustafa u sheegaya TikToka intaa tagtiin, Abdalxa lambarkiisa waa ku qoran yahay, lambarkiisa kasoo dejiya. Hala dhegeystee. Hadda ka hor kelmadaan dhahay madax isla markiina sheikha intuu ka dhaha, haddana waa dhaha laba dalqa waa israacdaaye, waana arki doontiine. Waxaa samaysiin Abdalxa lambarkiisa soo qora, Maslax usoo dira, meeshiisa taga, way ugu qorantaa publiga saan jeclahay. Life waa hameen walba soo galaa, soo qora please, taa sameeya. Shiikyada dhanba soo wada qora nambaradooda intaad haysiin. Maxaa wax shiikh lambarkiisa hay maba jira miya? Hameni maalin waa wacdaane.
3000 oo qofood oo hal shiiq lama keenaa.
Hal mar marka siiya abaay mar gabadha marka hal mar u nasteex abaay fiiri.
Eedo.
Laba mid marka kale eedo.
Ha, Eed Nasro, soo dhaw.
Siiya please abaay, hal mid fiiri, hal midaan kuugu nasteexaynaa. Horta guur aadan rabin maslax, please, guur aadan rabin cid kuuga qasbi karto. Mataa culummada hadda intay hadlaysaad dhihi kartaad, soo hor istaagi kartaa, habeena ma rabi, maalina ma rabi, maqla aad dhihi kartaa. Taas aday kaa fulashaa horta, annaga nagama imaanayso, aday kaa imaanaya taas. Xagga dhiiqasabna ma jiro. Wixii xaqa markaa ka hadlaysid waxaad culummada u sheegaysaa ood Ilaahay hortiisa aad markhaati u noqonaysaa. Culummadana way kuu sheegi doonaan inanka yuusan kugu harowsanin. Aniga ma furininoo laba dalqa isma raacininoo markhaati ma joogin, markhaati ha keensato. Ayagaa culummadu noo sheegeen markhaati la'aan gabadhu inay furanto, ayagaa afkooda nooga sheegeen.
Gabadhu markhaati la'aan ma mehersanto, laakiin markhaati la'aan way furantaa. Laakiin ayadaa la dhaarinaa, labadooda bes hadday ahaayeen labadoodaba waa la dhaarinaa. Marka waa lagu dhaarinaa adi hadhow, ma fahamti? Intaas ogow. Marka markhaati la'aan ma furanta, yaa cidna kuugu hanjabin. Markhaati la'aan gabadha automatically way furantaa.
Dhaarta Dhaarta xanuunka ay leedahay
Culummadaana joogto ma culummada shuqul kule taas.
Waa ogahay, gabadhaan weydiinaya, macnaha waxaan rabaa inay ilmanimo qaadin. Dhaarta xanuunka ay leedahay mataqaanaa, abaayo?
Waa aqaan ahaa.
Iyo culayska ay leedahay dhaarta mataqaanaa? Okay.
Kasta runta waxaad ku dhaarta haddaad guur aan beenana aad qaadatid, xaaraan gurigaaga ha iska gelinin. Hata cabsatid xaaraan guriga.
Marnababa xataa xaaraanta ma banaanaba.
Katarina eedo.
Xaaraanta.
Furayna waa lay furay dheh.
Katarina.
Runna layma furin dheh.
Katarina.
Haa, eedo.
Seetiin fiicantiin?
Eedo macad.
Gabartaan laba cunug soo laguma qalin, eedo, haa dheh.
Ah.
Soo boos ma ahan. Qofka haddii la qalo waa boos, eedo.
Boos maxaa la dhahaa?
Qof oo boos noqdayoo khaliin maray, markasta khaliinay ku dhalaysaa.
Aqalinay marta, haa.
Waxa aan ka hadlaynaba hadda ma ahan mogta, eedo. Waxaan ka hadlayna ma ahan sheekada qaliin waa soo dhaaftay, eedo.
Waa ogahay.
Waxaa la isku haysto Waxaa la isku haysto ima qaba waa qabaa, waa taas.
Maanta oo dhan.
Way qabaaye ma qabo oo labadooda dhexdooda u taala waaye. Taasna culummada hadhow ka dhaarinaysa.
Waa ogahay. Eedo, adinka hadda Gabadhaan bilaasha ugu meemeerinaysiin, hooyo eedoy. Gabadha inay khaldantahay waaba ujeediineen. Ninka waa qabaa haduuba leeyahay.
Gabadha ma qaldan, eeda, maya, gabadha ma qaldan. Eeda sug, gabadha ma qaldane. Gabadhaas gabadh Ilaahay ka cabsanayso.
Ninkeeda diiday, nin kale u socotaa, eedo.
No, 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 no.
Eedo, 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 Kiiskan wuxuu ku jirnaa, eedo, 2 saacadood aan ku jirnaa xoogaa.
Eedo, maya, eedo, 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 xadgudub. Gabadhan gabar muslim ah Diidan waaye wax eedo.
Wax dhegeyso, wax dhegeyso, eedo. Wax dhegeyso. Arrinkan ilaa meelo qaldan.
Saddex dhamaatay Ilaahay baaba noo baneeyey.
Midda kale arrinkan Is Katrina, isug.
Sug, eedo.
Katrina, isug, eedo.
Maslaxo.
Alba is walaalkay, isug, eedo.
Hal mar coddi sii, hal mar.
Waa ku siinaa, isug, eedo.
Buu sii cod. Qofkan hadalkaa ku xirin. Qofkan hadalkaa ku xirin.
Anaa kula hadlaya Anaa kula hadlaya, eedo, arrinkan dhan
Qofkan.
Maahan Waaye tani.
mudka gal, eedo. Eedo, mudka gal arrinkan. Haya buu ila hadal.
Abo, horta qofkan bini aadanka oo hadlaya, qof bini aadan waa mugtahay maamadaadi.
Maamada anay eedaday tahay inay TikTok ka
Haa, inay hadasho ayadan oo banay.
Anay eedaday tahay TikTok inay ka
Eedo maba joogin ba life.
Qoftaan meesha kaaga, qoftaan waa qof iisaane oo Ilaahay dartiis u hadlaya waa idan. Qofka Ilaahay dartiis u hadlaya.
Waa sax waaye laakiin Waa sax, laakiin anay eedaday tahay, marka ma rabo inay TikTok ka dhex hadasho. Hadalkaygana way qaadatay.
Qofkii kula jiray ilaa dartiisa hadla miya?
Qoftaan iga wareejis laakiin
Xumaan ma jirto brother. Ani xataa hadda waxa culimada ku raadinayo.
Qoftaan maya Qoftaan kale ha iga wareejis. Qofka meesha ku guursanaya ma ogeyn mogtahay iyada. Qabac mataan.
Iskaada badiyo.
Shiiqaasaa ku kala bixinaa.
Oraa, oraa.
Shiiqaasaa ku kala bixinaa.
Fiir, fiir.
Codkayga soo geli. Aniga wax
Gabadhaan fareeda ka bax. Katrina baa isu.
Katarina naagta oo meesha hayso waa yarow wiilkayga.
Katrina.
Katarina waa qofka mas-uulka oo meesha hayso. Waxa waaye waxay
Aniga iskala hadli karaa wiilka.
Waxaan muhiimaan, eedo macaan iyo Katrina iyo aamus hal mar.
Maanta dhanaa soo hadlayseen, halka mar hadlayna waa noo ogolaataan. Su'aalaan weydiina wiilkan. Abo, adi fiiri, guuraad adi leedahay, ani makaa xaqiri karaa? Kaama xaqiri.
Ma igma xaqiri kartid, may.
Midaadan laheenna kuma siin karin, laakiin Islaamka sida waan baranay, sida culumaan ku dhex jirnaa, waa ku dhalanay.
Ma siin kartid.
Xitaa qofka Soomaaliga hadduusan baran dhaguu ka bartaa. Waxyaalaha anaga aan ognaha sheegnay inaan dadka islascanaadi karnaa sheegay, macnaheeda ma hadda adi taadii raacina adi kaasoo horjeedo, fahamtaas?
Maya, ani teedii raac ma ku dhihin. Tii Allah subxaanahu watacaala raac.
Min alxaq baa hortaalo, aayad Qur'aan ay hortaalo, xaq lagama xishoodo, ma fahamti? Fahan, ani mucaaradna kuguma ihi, kulama dagaalsani, waxaad leedahay inuu Okay.
Ha dhamaatay bis.
Okay. Yaa luuqa igu soo diray lambarka? Ii sheega bis. Lambar kalaa helay marka sug.
Baa kuusoo dirtay, bismillaah.
Bismillah ma hayadday ilaa hadda.
Waa kuusoo diray, ku tiri kuusoo qoris.
Sheekh.
Jirto ama kaaga diray hade WhatsAppta iga soo dira dheh.
WhatsAppta aniga ima shaqeynayso, WhatsAppta waa looga ku xiran, isbuuc maraan furahay.
Soo dir.
Adiga adiga ha lagu soo diro, adiga ha lagu soo diro.
Marka anaga Aa, noo soo dira lambarka, lambarada shiiqyada noo soo dira.
Aawo sheekh maslax ah. Arag markuu meeshaan gaar, aniga sheekh maahay, aniga awal baa
Inta lahala balan waqtiga adiga noo soo dira.
Xigmadii aqli maahan arrinkan, arrin diina waaye.
Ha, xitaa u shara arrintiina.
Sheekh Abu Dalxa kulligiin fiiriya, fiiriya sug, haa, beel la waayba. Kulligiin Sheekh Abu Dalxa u shargareeya, please.
Meesha waxaa Laga hadlayaa wixii oo iska caadiga ah maahane.
Kulligiin. Arrinku cayaar maahan. Ninkaa laftirkiisa ma fadhiyo maanta dhan, telefono guroyaa, dagaal uu ku jiraa, xaqiisu dhacsanaya maalaha xaqaaga dhacsada ma qasheen.
Dada waalo isaga.
Axmedow, xaqaaga dhacsaa socoto.
Gabadhan xataa isku kalsoonta isaga Sheekh.
May, gabadhan go'aankeeda waa cad yahay.
Maalik.
Xoogaa mugdi waxaa ku jira keliya.
Maslaxa lambaraa la iisoo diro laleeyahay Sheekh Xasan Maalik aa la dhahaa laleeyahay, sugan kusoo diray.
Sheekh Abu Xasan waxaa kaas waa hayaa he, waxaa hayaa ninka la dhaho muxuu ahay?
May Kaas waxaa soo dirtiin Abudalxa soo
Sheekh Xasan Ibraahim Ciise haya, nin la dhahayo oo Kenya jooga.
Katarina.
Ee Abudalxa soo dira.
Abu Dalxa raba, Abu Dalxa.
Ama waxaa soo dirtiin sheekhyada dhan dee oo ama meesha rabana joogaan soo dira.
Sheekh Abu Dalxa qofka haya isoo
Meelaha ka hadlo waaweynka ah.
Abuukar baa kuu soo diray.
Aboocaan noo soo dirinina yaa dirira.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin waay.
Qof Soomaaliya jooga.
Haa, ma Sheekh Abubakar Xasan baa ma galaya arrinkan.
Waa kuu soo diray hadduu soo diray haddii kale.
Miya aan ma aqaani.
Aadniyo howna daadhe, dadka maxay yihiin telefoonada anaga biisiga naga dhigaya? Mashquulaan ahay, soo wicin bilaa caleyk.
Miya abo sheekha sheegaysiin?
Ma waalan tahay?
Abuukar waa sheekh weyn.
Sug lambarkiisa hata.
Sheekha weyn ba inuu jiro ma malayba, asaga ma dhegeysan jira aniga xadiiska wacdigiis markaa Soomaaliya jooga.
Abuukar Xasan Maalin baa. Caadi.
Haa, maasha Allah, nin cilmi Ilaahay siiye waaye, weliba dhinaca Abu Sufyada waaye.
Ah, inaa lilah ma Abudalxa noo soo dira, Abudalxa noo soo dira, Abudalxa ayaa maya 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 maya, suufi qayila ayaa noo soo dira nine Abudalxa.
Ma
noo soo
Katrina, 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 Katrina ku xigta bay.
Wallahi bilahi nin qayila.
Ma Katrina, ka gudub, ka laan dheeray. No, ka gudub
Aan dheereeyay, laakiin noo soo dira marka sheekhyada la yaqaanay noo soo dira.
Hadalka caadiga iyo kala shiirada kala saar, ka daa, ka daa nadir. Waxaan rabaa shiiqaas oo Sheekh Abudalxa aniga muhiim u yahay.
Ma aaminsan, ma kuu soo diraa sheekh kaleeta la iisoo diray, ma aqaan wuxuu yahay.
Iisoo dir. Adkaatay oo fogaatay.
Dalxaan helay, yes, thank you qofkaasoo.
Iisoo dir. Weliba xataa ma ahan telefoon kaluma hadlayo, hadda inta keeni karo firaaqo u yahay intaan keena insha Allah. Keliya hadda ma rabo xataa inaan weydiiyo, keliya xataa ma rabo inaan weydiiyo dalaaqada israacaysa, keliya xataa ma rabo inaan weydiiyo xitaa isqabsigooda qaabka lagu kala maarayn karo. Ninkina ma furun leeyahay, naagtana waa ay furay leedahay, markhaatina ma haysta gabadha ayada laftarkeeda waa su'aal.
Qasab inay maqlaan maslaxo because dad badan oo ku wareersanaa jiro, xaaraanta iska ilaaliyaan dadka, waa inay maqlaan qasab waa taas. Haa.
Haye.
Saddexaan israacin, laba waa israacda, anaga taas aaminsanaa aan taaganahayna. Midda kale YouTube ay ka buuxaan waxaan oo dhan, uraa dhegeysta culummada.
Okay marka.
Ii soo diray wac oo Abdalxa la yiri.
Hello, ha.
Waxay kaga dhigtay laba isma raacdo, laba isma raacdo, saddex isma raacdo. War iska dhegeysta shiiqada, dhegeysta balaan arka.
Haa. Deyntii la bedelay miya? Ilaa ilaahayo, ilmaha Soomaalida maxay isku dagaalaan lena? Waa dad ay ku wada furan tahay oo hirig lagu wada dhalay. Ilaah baan ku dhaartay.
Wixii Fududaystay.
Haa, way fududaysteen, subxaan Allah. Laba dal, saddex dalqaan israacin, weliba isma raacdo markii lagu dhahayo la isma
Hadda markii dambe hadda aan labarka aan seef garaysanayay shii umulkii aan ku celiyey, muxaadaraan ku jiraa ii soo qoray.
Haa, okay, wac marka.
Marka Sheekh Abudalxan wacaaya.
Abdalxa waa.
Maya, laba gacanta iga dhacda no, kii ugu dambeeya gacanta iga dhacday marka anoo kan WhatsApp ku samaysanaya. Bismillah, no way, waay WhatsApp u lahayn marka lambarkan lagu soo diray.
Abdalxa.
Iisoo qor, iisoo diray oo haddana ha isoo dhe mar kale.
No, lambarkaa ma saxsano.
Haa, lambaro badan qaadaya. Ha iisoo qor qofkii Abdalxa iisoo diray gaari, ha iisoo dheh.
Lambarkaa lambar oo waxaa waaye oo ka bilaabanayo +990.
Carab, lambar Carab, laakiin aniga lambar America inaan arkayaan u malaynaa. Iisoo dir mar labaad, ha isoo dheno.
Horta dalqadaha iyo furitaanku wax lagu ciyaaro ma aha.
Ninka aawe, ninka aawe?
Aayaatillahi.
Ninka aawe, ninka aawe?
Nina kan waa in dhigeeno.
Koraan geynaa, kor geeyo, fur kamarada.
Ya kaal kaal kaal, kaamirada ku fura talan telefonayga.
Cabdisalaan maa jiro? Masaxo, ma taqaan Sheekh Cabdisalaan? Maslaxow, Sheekh Cabdisalaan ayaa garanaya. War qofka Cabdalxa ii soo dirtay mar kale igu soo celi, maxaa kaa qaldanaday haga? Saddex way israacdaa, saddex way israacdaa, go learn something. Soco. Saddex way israacdaa, saddex isma raacdo, hal baa automatic u furanto. War waxaan horta kuwa ragga ah, naagaha waaba isdhihi lahaaba oo diin lama geynine, gabadhan aabba fiican hooyo fiican dhaline, maxaa kuwa ragga xitaa waa kasii war idinka waxba laydin bara miyaa? Marka macnaha maxaa laydinku taale, waxaa laydinma bara miyaa? Saddex way israacdaa, mid iska soo qoraa saddex waaye, saddexdaa kugu furay dhammaanta dhan. Saddex kuma furmaan, halaa kaa furmaysa, hal laba kuwa harayso baxayso, laba kuwa harayso, laakiin labadaas waana kala reeban kartaa, waana israacin kartaa, xor adaa wey. Ah, ogow, laakiin waa israacdaa.
Hal mar aamus inta telefoon la gaarinba, hal mar aamus. Marka Sheekh Umar oo caadi u sheegay, dhegeysta marka, bismillah.
Ah, intaan maanta
Huswan buu Ilaahay yidhi, Ilaahay aayadihiisa. Horta dalqadaha iyo furitaanku wax lagu ciyaaro ma aha.
Sax.
Walaa tattakhiduu aayaatillaahi huswan buu Ilaahay yidhi. Ilaahay aayadihiisa iyo axkaamta diintiisa jees jees ha ka dhiganina, wax lagu ciyaaro ma aha. Ninka markuu mas-uuliyadda guriga waxa loogu dhiibaya dalqadaha waa inuu degan yahay, waa inuu dulqaad leeyahay, waa inuu kafiirsi leeyahay, waa inuusan degdegin. Haddii uu furitaan ku dhawaaqo, miyirkiisuna maankiisuna markaa joogo, furitaanku waa dhacayaa. Laakiin maxaa dhacaya hadduu saddex yidhaahdo ama laba yidhaahdo? Saddexdu ma israacaan, labaduse ma israacaan, mise markiiba hal unbaa dhacaysa? Masaladaa wey masalada culimmadu ay ku kala aragti badelan yihiin. Siday u badan yihiin waxay qabaan saddex haddii la yidhahdo saddexdu way israacayaan, laba haddii la yidhahdo labadu way wada tegayaan, saasay u badan yihiin. Culimada qaar ka midana waxay qabaan ma ahee, saddex hadduu yidhahdo hal unbaa dhacaysa, laba hadduu yidhahdana mid unbaa dhacaysa. Ta kale waxay dhacaysaa uun markuu taa ka soo noqdo, hadduu furitaan kala sameeyo ta kala dhici kartaa, ta saddexaadna mar madax bannaan bay dhici karaysa. Dalqaduhu isma raacaan culimada qaar baa qaba, qaarna waxay qabaan way israacaan, oo masale khilaafkeedu caan yahay. Sidaas daraaddeed khalad weeye ninku inuu dalqadaha israaciyo. Dalaaqa iyo furitaanku laba u qaybsamo, midna sunnadu waafaqsan yahay, midna wuu khilaafsan yahay, bidci baa la dhahaa. Dalaaqa bidciga waxaa ka mid ah ee shareecada khilaafsan haweeneyda iyadoo caado qabta in la furo, waa khalad. Ayada oo daahirsatay, laakiin daahirsiga ay daahirsatay loogu galmoodo ninkeedii is arkeen in lagu furana waa khalad. Furitaanka saxda ah waa in ayadoo daahir ah Oo intay isdaahirisay aan la arkin oon loo galmoonin in la furo waaye. Marka ciddadaa u gaabanaysa. Waxaa ka mid ah dalqadaha, markuu ninku naagta xaaska furayo waa inuusan saddexna dhihin, labana dhihin, hal dalqada ku furo.
Aadal aadaale.
Lacala Allaha yuxditu bacda dalika amraa. Jaanis baa lagu siiyey, mar fur. Haddaad sidaa ku dayso way furmi ood ciddada kaga baxdo. Haddii aad isbeddesho oo xaalad soo gorodhana, waxaa kugu filan waan soo ceshaday, meel fog ka raadin maysid. Mar labaad baa timid, haddana dalqad, mar saddexaad dalqad. Saddexda dalqadood waxaa loo bixiyey calashaanisi in jaanis la siiyo guriga iyo reerka. Sidaas daraaddeed dalqadaha in la israaciyo waa khalad, waxay khilaafsan tahay hadyigii Nabiga sala Allahu calayh waali wasalam. Ma israacayaan hadduu ninku rido laba iyo saddex uu dhaho, oo masale khilaafiya weeye. Waxaase xoog badan inta kolley aan garanayo madhabka dhahaya dalqaduhu isma raacaan.
Asalaamu calaykum. Aadaan u fahmay dalqadaha in laysku khilaafo wuu sheegay, laakiin wuxuu sheegay inaysan dalqaduhu israacaynin, Sheekh Umal. Hal hal iyo hal loo saasna waxaa loo sameeyu yiri in laga soo fikiro, maadaama meherka iyo furiinka wax fudud xagga diinta Islaamka inaysan ka ahayn, waxyaabaha Ilahay xaggiisa ka culus inay kamid tahay.
Horey hal ugu labada dambe Daartaa haddana Abudalxa oo dalqadaha ka hadlaya daar. Abudalxa.
Ay laba kalaa ku jirta, dhegeysta marka. Laba kalaa ku jirta, Laba kalaa ku jirta, dhegeysta, deganaan u dhegeysta.
Mar labaad maslax.
Weli waa sii socota Sheekh Umar wax kaloo ka hadlaa, dhegeysta marka haddana.
Sidaas daraaddeed hadduu saddex yidhaahdo, hal dalqad baa laga soo qaadaya. Hadduu laba yidhaahdo, hal dalqad baa laga soo qaadaya. Markiiba hal dalqad baa dhacaysa. Wallahu aclam.
Furitaanka waa Qur-aanku leeyahay aalaaqu maratan.
Waa Sheekh Mustafa haddana, dhegeystaya.
Imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Talaaq waa laba jeer baa Ilahay yidhi, yani you have two chances. Iminkaad furtay, muddadaa fakera baa la yidhi, dhowrkaa bilood ee ayse sugaysaan. Muddadaasi isa suga baa la yidhi. Waktiga waa iga dhammaaday. Iclaan 5 daqiiqa baan haystaa, shantaa daqiiqa is dhegeysano laba goor. Waxa weeyaan, gabadha haddaad hadda furto, jaanis baad haysataa. Haddii jaaniska ay isu hungurotaan, waad soo rajactu, markhaati unbaad u yeelaysa. Haddii jaaniskii uu lumo oo aad kala tagtaan, meher jadiida ayaa isku mehersanaysaa. Mar laba kaa hore iska tajribuha. Mar labaad hadduu dhaco aad furto, waa laga yaabaa in uun inaa isku soo noqon kartaan. Mar saddexaad haddaad furtaan baa la yidhi, macnaheedu waxa weeyaan furitaanka waa in xad loo yeela. Labadiinani laba wada noolaan kara ma tiidine, diinta waxbaa ku cayaaraya. Mid walba qof aad mutajaanis uto aad la noolaan karto nolosha ka raadi weeyaan macnaheedu. Marka waxaa la yidhi labadaasi dib isu guursan maayaan ilaa nin kale iyo nolol kale iyo wax kale lasoo arko.
Waa markay
Sheekada Soomaalidu ay tidhahdeen muxallalkiiyo waxayna waxaan jirin. Mushkiladeennu waxaa haddaba ka tahay, ninku wuxuu moodaya inaanu waxbaba furmaynin gabadhan haddaanu dhowr dalqaan furay odhan. Gabadha lafteedu waxay moodaysaa inaan la furinba haddaan dhowrkan la sheegin. Saddex baan wax furay macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan gabadhan waan furay na labadii jaanisee dambe aynu isku lahayne Ilaahay yidhi waa isu banaantiina, labadaana iminkaan kasii insixaabo yara waan ka baxay, ogsanow. Oo maxaad labadaa uga baxaysaa? Ku falaysaa gabadhii furtayo way furmaysaa. Hadhow nolosha haddaad rabta inaad isu muucotaana de wayd isqabi, haddii kalena de wayd iska kala tegiye. Maxaa keenay inaad tidhaahdo labada jaanisee dambe ee aan haystana iminkaa sii raaciye, saddex baa tahay? Dani waa caynkaa macnaheedu. Waxaan leenahay saddex wax wax lagu furaa ma jiraan ee qofku waa inuu ku furaa gabadha dalqa, taas baa sunnada ah. Saddex baan wax ku furay waa dembi. Ma dhacaysaa mise ma dhacaysa waa masale kale, laakiin waxay leenahay aad bay dembi u tahay.
Gabadhani waxay leedahay ninkaygaan kala tagnay, wuxuu igu furay laba dalaaqood. Reerka iyagii baa soo dhexgalo inay isku kaayi celiyaan bay rabeen. Ninkii markii lala hadlay halkii rajactu laga filayey yiri tii saddexaadna waa ugu daray, tii saddexaadna way ku furanta. Muddo kadib ayuu leeyahay oo dib uga shallaayayo, reerkii ilmihii waan rabaa ayuu leeyahay bay gabadhu leedahay. Ciddadiina way dhammaatay.
Waa sax, way dhamaatay.
Maxaa xal?
Masaladani waa laba qayboodoo mar waa masalatu talaaqi athalaath, marna waa ciddada dhammaatay. Masalatu talaaqi athalaath, saddex dalqadood ma israacaan weeye masalada nuxurkeedoo hal ciddad ma isugu tagaan. Masale khilaaf badan ka jira weeye, muddo dheerna soo jiitamay. Marar badan saan sheegnay, aniga asaxul qowleyn ee naska u dhow hal dalqadun baa dhacaysa markaas, laba dalqadood isku ciddo ma galaan. Hadduu laba yiri iyo hadduu saddex yiri iyo hadduu hal yiri oo mid labaad ka daba tuuray oo mid saddexaad ka dabageeyo, hal dalqadun bay ciddadaa noqon. Sidaa haddii la yidhaahdo, xilligaas dalqada dambe uu ka daba tuuray meel lama laha. Tii hore hadduu laba yirina halun bay noqon. Kadib ciddadii hadday dhammaatay, guur iyo nikaax cusub baa u furan. Hal dalqadii way dhacday, dee labuu igu furaydu hadday isku mar ahaydna halkaa unbaa dhacday. Hadday mid hore oo jirtay ay ku darayso oo isku noqdeen, mid labaadna ay taa noqotana, hal dalqadoo hadhay isku qabayaan, wixii baaqi u ahaa bay isku qabayaan, laakiin nikaax cusub oo markhaati iyo meher leh bay samayn karaan.
Salaamu calaykum. Marka waxaan u malaynayaa dadka oo dhan 2500 oo qof hadda ku joogtiin waa dhegaysatiin arrinka. Markii arrin diiniyan ay noqotona, horta waxay ku fiican tahay wax badan in laga fiirsado waxyaabaha aadka Ilaahay xaggiisa xadiidka ka oo birta ka oo culus. Waxa waaye meherka iyo guurka. Culummada hadalkooda waa dhegaysateen, labaan u kala saaraynaa. Marka midda koowaad waa furiinka, ama ha noqoto dalqad, ama ha noqoto labo, ama ha noqoto saddex. Mise waa middaas. Mid kalena, haddii dalqadii dhacday oo yani ay jaanis uu dhiman yahay, jaanis waa hadday jaanis waaya oo saddexdii dalqo ee meesha ka baxdo, isku soo noqoshadooda sida shuuqa sheegay, ayadan waxay u baahan tahay in ay gabadhu nin kala soo marto. Marna wuxuu sheegay shiiqa, sidaa maqasheen, haddii dalqadda koowaad ay dhacdo, tan labaad ay dhacdo oo laakiin cuddadii ay dhammaato. Hadda u fiirsadaya, hadday cuddadii dhammaato, horta waa wadaadadu waxay isku wada raaceen kulligooda in ay saddex dalqo iyo laba dalqo aysan israaci karin oo hal lay u taagnaanayso, maadaama wadaadada ay isku wada raaceen hal dalqad halkii marba inay tahay oo labana israacin saddexna israacin. Ninkan maruu furay, mar labaad uu furay, soo maahan? Marka labaad uu furay, waaba furayba ka soo qabo. Labadii dalqa waxaan ka soo qaadanay hal dalqo sida shiiqa sheegay. Maadaama hal dalqa laga soo qaatay meeshaas, marka maxaa ku jira? Gabadhan iyo wiilkan waxay kala furan yihiin 5 bilood. Hadda fiirsadaya, gabadhan iyo wiilkan waxay kala furan yihiin 5 bilood. Meeshaas waxaa ku dhammaatay cuddadii 5 bil.
Halkooda maslaxa, laakiin waxaa bilow.
Waa fiirina, waa fiirina. Maya, hadalkan waxaan rabaa inaan dhammeeyo, kadib aan usoo jeesto.
Haa.
Waxaa idin yidhi mar fiiri, waxaa lagu yidhi hadda wadaadada inta badan waxaan ka qaadanaynaa, mogtahay, inta badan waxay ay diideen aan fiirinaa sida wadaadada waa dhegaysanaysiin.
waa marna waa Sida falliga.
Dalqad ha, sida fadliga oo rasuulka kasoo hal iyo hal haddaan kasoo qaadno, maadaama markii labaad laba dalqaa la igu furo gabadha ay la taagan tahay, labadii dalqo waxay noqonaysaa hal dalqo inay ninkan u dhiman tahay. Fiirsaya, teedaan u raacnayba kasoo qabo, hal dalqaa dhiman, soo ma? Maadaama hal dalqa ay dhiman tahay, dalqadii dhinneed laftirkeeda shuruudaa ku jirta. Ma soo ceshan karaa hadday timaado? Waa in inta cudada lagu jiray saddexda bilood uu ku soo ceshtaa. Hadda gabadhan iyo wiilkan hor fadhiyana 5 bilood inay kala furan yihiin ayuu afkiisa asagana ka sheegay, 5 bilood ka hor inay dagaalku ahaa. Gabadhana waxay sheegtay in 5 bilood ka hor sheekadu ay ahayd.
Mar kasta waa meher.
Haddii marka lacalla xataa ay dalqadu dhiman tahay oo sida gabadha ay sheegaysa loo raacayana, mar walba Axmed gabadhan ma qabo, mar walba gabadhan ma qabo. Laakiin dalqad ma u dhiman tahay hadday timaado, Axmed meher cusub ah u bannaan.
Qadaas waxay dhimanaato waa inaa
Haddiiba labadii dalqo oo israacday la kala reebo, fiiri Katarina, labadii dalqo oo israacday xataa haddii la kala reebo xataa, Axmed cuddadii aa ka dhammaatay.
Ha, waa meher.
5 bilood ay kala furan yihiin. Marka waxay noqonaysaa meher la isla ogol yahay oo gabadhaas walaayadeeda ee u dhiibanayso waalidkeeda.
Marka naagta way kuu dhacata, choice-ka adaa leh ama waa diidi kartaa.
Axmed albaabka waa ka soo xirmay marka.
Rajacta wax la dhaho ma jirtaa?
May maqlaysaan? Axmed albaabka waa ka soo xirmay marka.
Waxaan leeyahay ninkan ilmaheyga dar.
Sidee marka haddii xaalo mastuur la galo waa in la isla ogol yahay. Axmed, ma joogtaa?
Waa ku maqlaa, hadal ni bobsi. Hadal bobsi.
Ma fahmaysaa?
War waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Okay, marka maadaama meher cusub ay noqonayso, waxaad ku qasbanaan doontaa gabadhan adiga inaad dib intaad ayada u maslaxaysato, u seexseexato.
Maslaxo.
Dhegaysi had haye.
Hortii maqal, maslaxo.
Waa ku maqlahaye bo.
Maslaxo, gabadha markii 5 bil adii ani aa ku dhahay 5 bil ayga maqan tahay, markaa ku dhahay gabadha shanta bilood waxay ku maqan tahay dagaal iyo cariga ku baxday, ma fahantaadi?
Furiin goormu dhacay?
Furinka wuxuu dhahay maalinta ee saan u bixaysa oo dhaca furinka oo ilmaha ee ka tegaysa oo hooyaday wadanaysa oo dagaal gurigeeda lagu
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ya hadal hee, waa ku maqlayo mo qofka anaa la nool, anaa la nool mogtahay.
Sax, Axmed, waa saxsan.
Qofka anaa la nool mogtahay.
Ha.
Qofka anaa la nool.
Ninkii fahmaya hay fahmaya.
May. Anaa qofka anaa la nool, anaa la nool, sax.
Dadka hoos jooga Waa sax.
Ma anaa la nool qofka.
Goormay ahayd marka? Ii sheeg, Axmed, marka.
Ya.
Goorme, meeqaa laga joogaa? Markaa furtay.
Dacwadeeni 3 bil ee kusoo fiiri, dacwadeeni 3 bil ee xagga jirtay, bishii afraad.
Haye.
Bishaan oo soona eed.
Haye.
Bishana tii hadda la galo waaye. Anigu ana war la khrin ku sheegay, laakiin ani ahaanteedi Ya?
Haye. Okay, marka aad furtay Marka aad laba dalaq ku furayso, marka aad laba dalaq ku furtay, meeqaa laga joogaa? Meeqaa laga aamus ya aamus Katrina, aamus. Aamus.
Meeqaa laga joogaa?
Aamus.
4 biloodaa laga joogaa, bishaana shane.
Meeqaa laga Marka dhegeystaya, marka aad laba dalaqa ku furt waa hadal abaa.
Sheegi rabaa haa.
Waa isfahanay abaa, isu waa ku baryaa, jaanis wataa.
War wax adi dantaadaan kuu sheegay.
Khayr Allah siiyo. Marka waxaan rabaa Axmed.
Aa ku maqlaa.
Yaa ayaal isoo qabta. Axmed, hal su'aal ku weydiinaa. Marka labada dambe, labada dalqood dambe markaa ku furayso, meeqaa laga joogaa?
Adiga 4 bilood laga joogaa.
Markaa halka dalaqa ku furaysana meeqaa laga joogaa?
Ma dhow taas. Gabadha inaa 3 sano jirta baade gabadha.
Marka maanta oo dhan dumarka marka maanta oo dhan gabadha ma furin, maxaa noo dhehaysi?
Gabadha Ya.
Xaqa feeruhu ka dilaacay, ka war.
War ha ka dilaacamayo ka dilaacin waxaa ku dhahay aniga gabadhan
waa dhamaynayna arrinka, waa dhamaynayna. Sheekh isoo qabta magaciisa.
Soo qabo sheekh. Hadda adi fiiri, midaa ku weydiinaya, fiiri, midaa ku weydiinaya.
Abu Axmed, cadaalada
Hadda maxaa igaaga baahan tahay? Hadda ani maxaa igaaga baahan tahay adi?
May, aniga aniga waxba kaaga baahan, waxaan u baahanayaa keliya Islaax bayna annaas Sida diinta.
Haye. Islaax maynino. Adi gabadhaan rajactun, fiiri, inaa rajactun adimu dha yaa u dhaaran kara rajactun, ani aydaa wada joognay, yaa u dhaaran karnaa rajactun dhiin.
Ilaa hadda ani kuma weydiinin, adigaa lagaa rabay inaad ii sheegto, adigana inoo sheegino.
Waxay igu soo boodi gabadhan waa ku dhamaataa dhan tahay meeshii dagaalka ka dhacay, meeshii furin ka dhacay.
Erayga Abu erayga Hadda erayga fiiri horta, Axmed, oo dagaalkan jooji.
Gobjoog makaan tahay. Ma aan dagaal mood adiga gibilkayga afka ay gelin adi.
Ma kuu gelinine Afka abu, fiiri, fiiri.
Gibilka afka ay gelin.
Horta waxaan daawanayo dad 2700 oo qof oo muslim daawanayo.
Gibilka afka ay gelin. 9000 hana daawato, Laakiin cadaalad ii dhiceen, cadaalad oo baahan.
Ay, diyaar, diyaar. Ani ilaa hadda ani go'aanka ma gaarin. Kuma burinin, kulama dagaalin.
Aniga naagteedii, aniga naagteedi ana iga furan tahay inaan
عليكم السلام. امس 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 هاي امس هاي الشيخ، السلام عليكم شايان له.
السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. شو شيخو؟
السلام عليكم. Waa fiican walaalkay.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Soo shirkay labada qofood maxay isku haystaan? Hataa soo shirkay Labada qofood maxay isku haystaan, walaal?
هاي hal mar aamus. هاي احمد مودقل.
Muda.
احمد مود ha ka soo bixin. Waxa buuqaya sheekh agtiisa miya?
Haa walaal, dee waxaa labada qofood maxay isku haystaan hataa lasoo shirgareeyey?
Waxaa la isku haystaa laba masalo waa la isku haystaa. Masalada koowaad, laba dalqo ma israacan, sheekhow. Haddii gabadha ninkeeda ou dalqad hore ku furo oo uu soo ceshto muddo kadib, haddana laba dalqadood oo ku furo, ma soo labada dalqa ma israaci karaan? Waa su-aasha taagan.
Marka ma farqiga
Sheekha buuquu ku jiraa.
Labada hadduu laba dalaaqo ku fura horta wiilka gabadha, horta labadaas waa israacayaan. Hadduu halaal ku fura, maaragtay, halkii baa aan raacay.
Wixii Aad xaaskaaga ku soo ceshan karto diinta Islaamka ay ogoshahay.
Okay, Maslaxo.
Labay diinta ku ogoshahay. Marka dhegayso, labay diinta ku ogoshahay, Axmed.
Sax.
Mid waxaa waaye markii dalaaqadii diintu way ku ogolaatay, kow, layskuma haysto.
Sax.
Labo, rajacta marka adigu aad dhehayso goormo waaye?
Rajactu markaa dhahay markee saan u baxda ilmaha aan siinaya, ma fahanta, oo dagaal ka dhacay, ma habeenkeeda ahayd?
Marka ilmaha aad siinaysay, ukaadiya ka soo bax muudka baayo hal mar ayadan weydiina, aamus ya hadal hadhin.
Hee.
Marka ilmaha lagu siinaayay iyo marka uu ku furaayay maxaa u dhexeeyey?
Haa, weedi.
Marka i furay ilmaha way wata ma ahayno 3 beri oo la soo joogeen, waa ii soo celiyey.
Haye.
Waa ii soo celiyey, haddana kadib waa iga wata markii oo askarta ii soo wadanayay ahayd.
Meeqaa laga joogaa markaas marka lagaa wadanayo, marka lagu furaayo, furiinku u qirta ninkan?
Furiinka marka oo ii furay ilmaha asaa watay, 3 beri oo soo haystay, waa ii soo celiyey. Kadib aada 2 bil camal aa ilmeyga aa haystay, kadib wadan toos iiga watay, kadib ma ii soo celinin.
Markuu ilmaha toos kaaga wadanayo 2 bil kadib waay, soo maahan?
3 bil kadib ay ahayd.
3 bil kadib markuu ku furay.
Ana 2 bil haysto iga watay, toosoo iiga watay.
War waxaan ku weydiiyey, fahan, marka adiga lagu soo furay oo dalqada dhacday iyo markuu ilmaha kaa wadanaayo maxaa u dhexaysay?
Ilmaha Marka isla furay imaqal.
Meeqa bil? Haye.
Ilmaha markii lii furay asaa iga wata meena, markii kooda hooyadiisa wadanaysay.
Haa.
3 beri oo soo haya, 3 beri kadib waxaa ilmaha mahayi kari, ilmaha waa ku siinaa, biilkaaga kugu siinaa, ilmahaaga hayso.
Haye.
Maalinta faraad oo isoo celiyey furiinkayga, maalinta faraad markii laga joogo isoo celiyey ilmaha.
Axmed, su-aalaan ku weydiinaa.
2 bila haysta kadib waa iga wata haddana.
Axmed, su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Axmed, su-aalaan ku weydiinaa. Markii furiinka adiga aad dalqada ceshanaysay meeqa bila laga joogay?
Bil ma maqnaynin, bil markhaatiya haasta adi maantana cod ma lagu tusanino.
Haa.
Rajactu inta meesha igu dhahay.
Markhaati noolaa ku haya, markhaati noolaa ku haya, nin weynaa ku haya. Ninka lambarkiisa ku siinaya waa wac wac.
Haye, Axmed, su-aalaan ku
Markaa gabadha ilmaha ku wareejinayay.
Su-aalaan ku hayaa oo jidkan hadda aan ku soconno kama leexan doono. Kusoo laabo, kusoo laabo, kusoo laabo, gaayo, kusoo laabo.
Waa ninkan baladeeyo 10 ba u taliso.
Ha.
Nasra taleefonka ka qabo, shiiqa ku soo
Eedo. Ha.
Ku siinaaye.
Nasra ka qabo.
Weydii meesha rajacta laygu dhahay.
Maslax eeda Nasra, shiikha WhatsAppta kuu soo saara aan TikTok imaanaynay ku leedahay, ka qabo.
Haye.
Madaxda soo wicisiiya.
Waa maya dee, telefoonkan waa foor ramaano maanta dhagan siinoyaa, codkiisa ii furano dhagan siinaya eedo. Haye, Sheekh Cabdiraxmaan Cali, okay waaye.
Ninkan warkiisa.
Haye, markaa soo qabatay soo wac, marka asaga soo qaba, isoo geli.
Waa bintu xalaal waa, maasha Allah, ilaah.
Katarina, Katarina.
Haye. Haye.
Isla meeshii ay fadhida Ilaahay xaqeeda ku Isla bartay
Wayba caddaatayba.
Katarina.
fadhida xaqeeda ku daahiri.
Laakiin waxaa ogaataan, dhegaystayaa, mid ogaada, kelmaddii oo kowda hore oo gabadha ay sheegtay oo aan ka shakisanayn, wallaahi gabadha runan sheegaysay. Labada dalqa ninka afkiisa oo ka qirtay, banoonigaas anaa u baasay, wuuna darbaystay.
Ha, ani gabadhan marnaba kama shakinaya, Maslaxo.
Ma ka shaki karaa bini aadan.
Markan uu leeyahay Maslaxow.
Bini aadan waaye.
Marna kama shakinayo.
Maslaxow.
Laakiin goolka ayaa ka dhaliyay, Katarina.
Bas mar hore.
Maslaxo, waa gool baa ka dhalisay.
Weliba si aan caadi ahayn
Fiiri, shaki hama ka shakin, Maslaxow.
Ani marka hore ka shaki gabadha.
Maslaxo.
Been ma ficno. Ha, ani gabadha waa ka shakiyey.
Maslaxow, mii maqashaa adi?
Waa ku maqlahaa.
Waa ku daahira maahana, Maslaxo.
Abo, telefoonka daa aado.
Maslaxo.
Haddaa telefoonku hadal daa aado, qadka wuu kaa hallaabaa, deg soo laabo.
Waxaa samaysaa.
Waa ogaay, Maslaxow, mii maqashaa? Mii maqashaa?
Kaa eh dego soo laabo, laguma mana maqashide. Dadkan wakiilka kaa eh niyo iska celi, maxay tahay? Gabadh ma ayagaa kula qabi jiray? Maxay tahay ummadan?
La taliyaal oo haystaa.
Maslaxow, Maslaxow.
Waalay xaqa duugsi ku yiri wax inkir ku dhacay, laakiin dembigay ku gudiyeen Ilaah.
War Maslaxow. Markan uu leeyahay rajactu baan dhahay, dalaaqadiiba waa dhammaadeene, ila waa kale midna horaan ugu furay, labana waan.
Fiiri, rajac.
Aamus, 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 aamus. Assalaamu calaykum.
Wiilkan eedaan waa walaalkay dhalay ee la hadal.
Sheekh Xared, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmat.
Waxaa masalaan isku haysanaa oo dad isqaba oo ilmo isku dhalay, markii hore hal dalaaqay isku fureen. Halka dalaaqa markay isku fureen, ayagu hal cunug isku haaya, dalaaqaday ku kala tageen. Ayadoon dhammaanin cuddadii ayay isku soo laabteen.
Markay isku soo laabteen, mudday wada dhaqmaayeen, ilmaha meeshii soo galay, ilmay isku dhaleen. Haddane laba dalqo ayaa ninkii gabadha ku furay. Masalada taagana waxay tahay, kow aan ku kala saaro arrinkan, arrin aan ku mashquulno waayo oon saacado badan ku jirnay. Labadaas dalqadood marka ugu horreyso ma israaci karaan, Sheekh Xareedow?
Haye.
Labada dalqa ma israaci karaan, maadaama dalqad hore lagu soo furay, markii labaadna laba dalqou ku furay?
Waaga.
Gabadhaas marka laba dalqa may ku furan tahay, ma saddexdii dalqa way ka dhamaadeen, waxbaa u dhiman, bas waxaa u dhiman?
Ma iga baxday?
Waa ka baxay, haa.
Ah, bismillah. Yow, horta waa mahadsantahay.
Haye.
Guurka sidiisa oo waxyaalaha aan kaftanka gelin ama aan lagu dheelin, dhabtiisana ay dhab tahay, kaftankiisana ay dhab tahay.
Maasha Allah, sax.
Qofkuna waxaa la rabaa, xabad laguma hayo, toorey laguma hayo, inuu wixiisa afkiisa ku jiraana inuu ku adkaado ayaa marka hore laga doonaya.
Waa gartay.
Mar hadday wixii afkiisa ka baxaan,
soo noqosho ma leh.
Si loo soo celiyo ma laha.
Waa gartay.
Alloora markay taas dhacdo, marka dadku labay u kala baxaan.
Nacam.
Qof waa xalaal meyrad oo wax xalaala oo adduun iyo aakharaba uu ku faa'iido, faa'iidana uu ka helo, ubad khayr qabo uu ka helo oo xalaal uu doonaya.
Waa gartay.
Ninna dee xoogaha markii laysku soo xiiso, wixii laaba intuu isku qaso, waxba ma soo binin yidhaahdu iyo waxaan jirin uu meesha soo geliyaa. Marka islaamuhuna waa iska masaakiimo.
Nacam.
Kabacdi meeshii fasaad baa ka dhalanayo.
Subxaan Allah.
Waa laga yaabaa xaaraan in lagu dhaco, ma garat?
Waa sax.
Marka hore waxaan ku kala bixinayaa, Ilaahay ha laga boqo, wixii saxda ana ha la sheego, waxa aan sax ahayna meesha ha laga saaro, maadaama ubad xalaal la doonayo. Gabadhaas saan u fahmay, marka hore hal dalqad baa lagu furay. Ciddadii intay dhammaanin buu soo ceestay, waa la wada dhaqmay, awlaad baa ku dhalatay. Dib dambaa mar labaad baa la iskhilaafay, laba dalqadooduu israaciyey. Saan u fahmay, soo sidaas ma?
Nacam. Nacam. Nacam, Sheekh.
Sidaas haddii ay tahay, gabadhaas ninkaas way ka tagtay, saddexdii dalqadoodna way baxeen, labadan dambena way israacday, halna mar bay dhacday. Baab kale Allah u furo, wixii ay isugu soo noqdaan waa xaaraan.
Ama nin inay soo marto.
Inay nin soo marto, markaa kabacdi ay usoo noqoto. Ninkuna iskeeda ay usoo guursateen, maxalal aan laga dhigin.
Allahu akbar.
Iskeeda inay u guursato, iskeeda haddana inay isaga soo furto. Laakiin haddii qorshuhu maxalal ama ayada qalbiga ay ka niyeysan tahay ama laga rabo, xaaraan cadiim oo kala waay ayada.
Xaaraan waaye. Kabaa'ir weyn waaye.
Waa kabaa'ir weyn. Marka la leeyahay dalqadaha laba dhacayso, waxba haray, waa marka saddexdaba la israaciyo oo la yidhaahdo saddex dalqaad iiga furan tahay. Ee culummadu waxay yidhaahdaan waxbaa dhacaya, waxna waa soo harayaan. Laakiin tan hadda muratab bay noqotayoo way kala dadambaysaa. Hal dalqad baa mar dhacday, waa la soo celiyey gabadhii, muddaa la dhaqmay, awlaad baa dhalatay, waa la iskhilaafay, labadii dalqadood oo kalu israaciyey, gabadhaas way furan tahay.
Allahu akbar. Waxa sharciga islaamka ka weyn ma jiro.
Gabadhaas way furan tahay, waa inay nin soo marto, markaa kabacdi ay kusoo noqoto.
Okay, sheekh.
Intaas wixii aan ka hayno, wallahu aclam.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa, sheekhow, hal su'aal inaan ku weydiiyo, oo maadaama nin culamo ah, ehlu yani haddana dhaqanna ah, nin weyn oo cilmi leh.
Waa ku maqlaa.
Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, haddii dalqadaha saas ay ku dhammaadeen oo ninkii hadda kulleyba dhagihiisu ku maqlayaa wixii meesha ka dhacay, 3000 oo qofood meel ay dhagaysanayso ayaa horta ka sheegtay, Ilaahay ajra kaa siiyo.
Hadda dad badanaa ku jiro.
3000 oo qofood meel ay dhegaysanayso aa kiiska uu ka socday. 3000 oo qofood meel ay daawanayso.
Adigii Nasro soo maaha wax meesha ku jiro?
Anigii Nasray, adiga, saddexdeena inta ku jirna, laakiin waxaan kuleeyahay kiiska Kiiska adiga maqal, codkaaga unbaa la maqlayaa, ma fahmaysaa?
Wada maqlaa.
Waa haddii la waa gugan.
Jazaaka Allah, Ilahay khayr ha ku siiyo. Sharciga Islaamka iyo waajibka Ilaahay kaa saaray iyo cilmigaaga aad nooga faa'iidaysay horta waa kaaga ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Masale kale aan ku weydiinayaa: haddii ninkii uu taagan yahay, aniga gabadhii rajactu aan soo iri oo kowna dalqadaa baxday, markii labaad laba dalqaa baxday, labadii dalqa dhexdeedii wuxuu leeyahay anigu rajactu aan soo iri, ma soconayso?
Rajactu dhaha waxba ma yaalaan.
Okay, haddii caruurtii gabadha iyo wiilka ay isku dhaleen ou ninkii inta kaxaysto ou soo istaago, gabadhan ma arki karo haddaysan naag ii noqonaynin, ilmahaas xaq ma u yeelan karaa inuu asaga keligiis haysto? Sharciga Islaamka muxuu ka qabaa?
Ni horta laba waa masaladu, labay kala tahay.
Haye.
Waxna waa midda hadda aan ka jawaabay.
Nacam.
Ku noqon maayo taas, jawaabteedu waa sida iyada.
Waa ku qaadanay.
Waxna waa ilmahan xanaanadooda iyo dhaqankooda iyo wixigooda iyo haysmadooda.
Nacam.
Haddii asaga uu soo istaago, ilaa meeshaan qasab ma yaallo, gabadhanna xabsi kuma haysta ninkan, mana qasban karo.
Nacam.
Sharcina ooma yaallo.
Nacam.
Haddii uu ilmaha aan kaa haysana, haddii kale waan kugu noqonaa, ilmihiisa ha haysto intay xaaraan ku dhici lahayd oo qasab uu ugu noqon lahaa, ilaa meesha sharciga ugu noqdo ma yaallo.
Allahu akbar, waa mahadsantaha, Ilaahay jasadeeda ha ku siiyo, sheekh.
Sharci oo ugu noqdo ma yaallo, meeshaana xoog ma jiro, diintuna waa waddo cadoo la qaadayo, luuqluuq maaha, laablaabna maaha. Haddii uu arrintaas ku adkaysto oo uu yidhaahdo gabadha ilmaha kaa haysana oo ooga dhigayo tiyaatar ooga dhigayo
Ama adiga ilma wuxuu ku yidhi
way tegee ha haysto.
Wuxuu ku yidhi adiga iyo ilmahaan isku kiin rabaa, af caduu ku yidhi.
Aniga dee ma is rabtaa ani sharcigi baa kaa dhammaaday.
Gabadhina waxay ku tiri, gabadhina waxay taagan tahay, haddaan ilmahayga waa jeclahay kugu soo laaba lahaa, sharci ii kaa banaynaya ma jiro. Warkeed waa cadiya gabadha.
Sax Waaye, wax sharciga oo u banaynaya ma jirto. Ilmahaas hadduu taako ooga dhigayana ha haysto intay yacnaa xaaraan ku dhici lahayd oo xaaraan ugu tegi lahaa oo meeshaas fasaad ka dhici lahaa, asagoo ilmahaas ku taakaynayo, taako ooga dhigayo, banaankeeda ha ka marta, ilmihiisa farta ha ka saar.
Allahu akbar.
Haddii ilmaha uu daynayana ha u daayo.
Oo hooyadooda ilmaha wax uga fiican ma jiraan.
Maslaxo.
Eed waa lagu maqlaa dee, eed sug.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan.
Maasha Allah.
Walaa intiina waa dhamaysateen kiis kale bas.
Maasha Allah, maasha Allah. Hay hay, waa seef garaysana insha Allah. Macalin, Ilaahay khayr ha ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Marka insha Allah taala khayr Allah ku siiyo, anaa kusoo wici doono markii masalo diin ay noqoto.
Maanta.
Ilaahayna ha kaa ajir siiyo. Intaasoo ummada 3100 qofood aa codkaaga dhegaysanaysa, waana kaaga ducaynaynaa. 4 saacadood kiis aan ku jirna naga soo afjartay. Cilmigaaga aad noogu deeqdayna Ilaahay ha kaa abaalmariyo maalinta aakhiro. Jazaak Allah. Aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi. Insha Allah. Salaam calaykum.
Haa, dacwad.
Salaam calaykum.
Intaas weedi lahaa. Maslaxo, sorry.
Hal mar marka. Bye, sorry, sorry. Waxaan rabaa may mar walbaba ii keeda bay mar walba. Horta fiiri, annaga wax diin islaan ku saabsan marnababa go'aan deg deg ah inaan ka gaaro qalbigayga kuma jirinba. Haddaatan waa sheegay wiilkaana kowdii hore fagfagta iyo gabgabta iyo bootinta iyo dhacdayska xoogaa kiis iskawaal waxaan way dhaceen. Dad waxaa jira wixii ku dhaco qadarta Rabbi qaata oo qadarta Rabbi ku sabra. Horta marka ugu horeyso wiilkaas faatixada umara in Ilahay horta qalbiga isaga u qaboojiyo. Marka ugu horeyso faatixada umara inuu Ilaahay asaga qalbiga horta u qaboojiyo. Xoogaa Xumaanna ma ahan, dhibna ma ahan, rabitaanka iyo qalbigiisa isma qaadanayso iyo diinta Islaamka shareecada waxa ay ka qabto. Qalbigiisa horta Allah u qaboojiyo, xumaanna ma ahan, asagana danay u tahay. Faatixada ha loo maro. Labo, muddo saacadahan ku jirnay, gabadhaasna mar horeyba caddaysatayba. Waa kelmaddii shiiqa uu sheegay iyo kelmadda gabadha ay sheegtay isku sibay noqdeen, oo ah ilmaha maadaama uu igu xujaynayo, aniga sharciga Islaamka wuxuu inuu ii banaynay ma raacaayo, ilmahayga oon jeclaha inaan ka sabraan diyaar u ahay, tiri. Waa kelmaddii gabadha ay ka dhawaajisay. Walaalkayaan usoo laabana marka.
Haa, ana waa baxanoo saxawana waa sii hooyra baane.
Haye, maxaa marka hadda, maxaa qanaacaaga muxuu yahay marka?
Ani bis qoftaas go'aanka oo diinta soo goysay qaati, waxba nagama dhexeeya dhahda haadaa macsalaam maca kalan.
Okay, alxamdulilah, Allahu akbar, Ilaahay adna khayr ha ku siiyo.
Haa, bes.
Saa diinta u qaadatana Ilaahay ha kaa ajir siiyo.
Insha Allah.
Noo caddee, noo caddee, aan ku dhegaysanno. Gabadhaas ma qabtid soomaan hadda?
War adi fiir, assalaamu calaykum, maxaa lagu daraaday? Ani meel dheera u socdaa, ma fahantaadi?
Calaykum salaam. Diinta Islaamka waxay qabto ma ku qaadatay?
War adi meel dheera U socdaa, warkeyga maqlaad, fiiri, meel dheera u socdaa, ma fahantaadi? Adi ani waxay yartaa iga samaysan, ma fahantaadi?
Hay, maxaa kaa samaysan?
Adi waxa loo ombeenaya warkaas, aniga wax walba hay ma ku dhahdi. Ani qofkan hadda iriw maqasbay mogtahay, anoo naagteeda qabaa dhahd, ilaa shiiqaa loo bac, hebel aa loo bac, anoo ku maqlaa dhahd, mogtahay ya. Assalaamu calaykum. Hadda gabadhaas walaasheeda waaye, caddeynta kale iga qaynaysa maxay tahay? Anaa ku socda, anaa social media ku soo koray, anama caddeyn wax iga raadsanaya.
Okay, ani xaq ma igu imaata mise xaq darro?
Xaq maya, adi xaq maya, xaq ma soo reysid waaye. Haddaad waxaa ku arkay waxay tahay ayada walaasheeda codka codka ku dhegaysiinaysay. Aniga markaa ku dhahay, markaa qoftaa rajactu anaa dhahay, ayada 3 beri ay maqan tahay, maxaa igaaga diidi? Xaq sooraa tahay adiga, xaq sooraa Ilaahay ya.
Okay.
Maxaa u diidi?
Rajacta, sug, waxaan u diiday ku sheegaa.
Ama waxba ay sheegin, anaa waxba naga dhacay saaca saaca.
Su'aalaan ku weydiiyey, sug, sug.
Maxaa ii weydine? Waxay arta maa iga samaysanayd haddaad walaasheed cod ma ku maqalsiinays? War ninaa markhaataya ma ku dhahay, wac ma ku dhahay, warees nin weyn ada camal ah wareesaa ku dhahay, maxaa u diidaadi? Maxaa u diiday?
Beenta, beenta jooji.
Ya?
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aniga culayska aniga igu soo wareejiye.
Maya, wallahi wax culays kuu soo saaraya waxay tahay ani maxaa ku dhahay?
Igu nafis, Igu nafis, igu nafis.
Abuukar yar Abuukar lahay wax ma ku dhahay? Marka ilmaha siinay asaa markhaatkaa farxiy, markaa rajactu dhahay 3 beriya furneed, see ku dhahda adi 2 bilood markaa see kugu dhahda ayada?
Walaalkay Haye, sababta furiinka iska dhiga xagga.
Ya.
Hadda su'aalaan ku weydiina marka.
Ay.
Haddii xataa inta aad sheegtay aad rajacta ku dhihi lahayd xataan kee xaaskaaga ma noqon lahayn oo laba dalaaqa waa israacdaa lagu yiri, maxaa ku
Taas maya, labada dalaaq markay israac, labada dalaaq, saddex dalaaq ayadoo hal dalaaq ma baxdaadi?
Kow, haa.
Hal dalaaq ma baxdi. Dagaal kale naga dhexeey maxay tahay? Naagteeda anoo ma furan dhahay, ma waxa iyada ku dhahday laba dalaaq oo igu dayay.
Adaaba afkaa ka qartay.
Ya.
Waa duubayaa videoga, adaa afkaa waxaa ka qaratay.
War adiga laba dalaaq Laba dalaaq hadee xataa Sheekh Umi waxa igu waxa usoo gelaysa qad nin ayada in adeerkeyga waayo ku dhahday gabadhan oo adiga kugu dhegan, in adeerkeyga waayo ku dhahday.
Furiinka dambe ee laba dalaaq.
Ani dabaal miyi haddaan ilmeyga anaa haysto.
War ani eedadey.
Ilmeyga anaa haysto.
Eedadii ku difaacaysa.
anaa korsanayo. Qoftaan maxaa naga dhexeeya? Maxaa naga dhexeeya hadda qoftaan? Maxaa naga dhexeeya?
Aba, Katarina, Katarina, Katarina,
War adi fiiri, qoftaan maxaa naga dhexeeya hadda?
Katarina.
War adi fiiri gabadhan.
Aamus adiga, gal baasariyo gal aamus. Katarina, maya, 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 Katarina, abay, no, Katarina, Georgie, ha caytamin, afkaaga celi, waa ku baryaa, please, no, hal eray ha dhihinba. Katarina, aa ku ceshto. Waxa aan ka shaqaynayna ma ahan waxyaalihii caadiga, normal ma ahan. Xagga sare wax hore baad sheego. Salaamu calaykum walaalkay.
Wacalaykum salaam, waa ku maqlaa, waqtigaa igu socda waanaan dhaari.
Waqtigaa kugu socdo, ilmahaaga xoraa u tahay. Gabadhaas ilmaha hayso, meesha rabto geyso, saadi ma dhalin. Laakiin
Ilmeyga hadda agtood ku arka jeebkeeda waaye.
Jeebkeeda waay, sax waaye, sax waaye, sax waaye, hayso.
Haddaa agtaad iska dhaafe, hadday weynaadaan oos hooyle hadday dhan ani xaaraan oo ku dhalay.
Raadsanaya markaas dee.
Laakiin ma qabtid, ogow, laakiin ma qabtid.
War qabla kugu arkaayo.
War Deg, deg, xaaraanta ku dhasho was deg.
Faraadka daa gaalka taos.
Aamus, aamus.
Markaas hadda bal fiiri, waxaana naga aamusinaysaa marka.
Abbaay, inaad adiga hadal aniga adiga Katarina.
Dhamaadkee Khaniis khaniis dhalay oo Arsenal inuu yahay hadda.
Abba. Adaa ka qalbi
Wuu qaraare wacelku wuu qaraaray.
Abbaay, waxaan rabaa Katarina meesha aa kaalala ma fahmaysaa? Fiiri, fiiri, ninkan libta waa ku haysanaa, waa isku dhammaatay. Aniga waxaan diidaa mataqaanaa, aniga waxaan diidaa mataqaanaa wanaagii iyo khayrkii aan maanta dhan soo wadnay in dembi uu kaaga dambeeyo. Khalaas, haddaan ku celiyo Katarina, stop.
Maslax kan oo kale dembi ma la dho. Maslax aniga mid inta soo qoray 100 jeer aan ka wada hadalna in adeero.
Next. Next. Waxaan diidaa, waxaan diidaa, maya.